Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba kusoo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida oo aad maalin kasta ka daawataan shabakadda wararka ee Warqaa Tube. Maanta waa maalinimo Arbacaa, taarikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Maarso sanadda 2019-ka. Qaybtan labaad aalaaba daawadayaal waxaanu ku gorfaynaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee dunida ka taagan iyo sidoo kale qodobada soo kordha iyo qaar ka mid a qodobadii aad ku maqasheen hordhaca barnaamijkeenna qaybtii koowaad. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta markaas subscribe garaysay channelkeena Warqaa Tube. Sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada ugu waaweyn dunida ee aynu halkan soo gelino. Daawadayaal, waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinaynaa sida aad markaasi nagu dhiirigelisaan inaynu barnaamijyada noocani oo kalaha badinno oo aynu mar kasta ka fekerno wararka iyo barnaamijyada aad xiisaynaysaan oo aad jeceshihiin si aanu halkan idinkugu soo baahino. Idinkuna waad ku mahadsantihiin sida aad noo dhiirigelisaan. Fadlan sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kale si ay iyaguna macluumaadkan iyo wararka aynu halkan kusoo baahino ay u helaan. Aan ku bilowno qaybtan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa weerar afka ah ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto Minnesota, xilli uu ka qaybgelayay shirka sanadlaha ah ee uu qabto guddiga arrimaha Maraykanka iyo Israel ka shaqeeya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AIPAC. Benjamin waxa uu hoosta ka xariiqay in Ilhaan Cumar ay tahay qof aad u necab Yahuudda, isagoo oo muujiyey in xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Israel uusan ahayn wax ka soo bilowday isaga oo Benjamin Netanyahu ah. Ma ahan wax ku siman Benjamin Netanyahu, waa arrin ka fog halkaa. Netanyahu ayaa sidaas ka sheegay magaalada Washington oo uu safar ku joogay. Amerika iyo Israel waxa ay wadaagaan jacaylka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Waxaan ilaalinaa xuquuqda dadka iyo ku dhaqanka sharciga, Netanyahu ayaa sidaasi sii raaciyey. Ilhaan Cumar ayaa cambaaraysay bishii lasoo dhaafay xubno ka tirsan labada xisbi ee dalkaasi, kuwaas oo ay ku tilmaamtay in ay guddiga AIPAC uu markaasi dhaqaalo ku siiyey sidii ay u taageeri lahaayeen Israel, islamarkaana ay siyaasad ahaan u difaaci lahaayeen maamulka Israel. Inkastoo hadalkaasi ay raaligelin ka bixisay, haddana waxa ay ku adkaysatay in dhibaato taagan ay tahay in siyaasiyiin markaasi caadaqaatiyaal ay ku jiraan siyaasadda Maraykanka. Toddobaadyo ayaa ka dhiman doorashooyinka Israel, waxaana Benjamin Netanyahu uu doonayaa in markii shanaad loo doorto kursiga ra-iisul wasaaraha maamulka Israel. Dhanka kalena, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa jawaab adag ka bixisay hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ee uu xildhibaanad Ilhaan Cumar ku dhaleeceynayo. Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay in mowduuca ugu weyn ee uu Benjamin Netanyahu uga qayb galay shirkii AIPAC ay soo qabanqaabisay ee arrimaha Yahuudda looga hadlayey ee ka dhacaya Maraykanka uu ahaa in uu iyada ka hadlo. Waxay tidhi: "Waa wax cajiib ah in shirkii AIPAC ciwaanka uu la soo shirtagay Benjamin Netanyahu uu ahaa sidii uu aniga iiga hadli lahaa iyo waxyaabaha aan inta badan soo qaato." Waxa ay barteeda Twitterka sidoo kale kusoo qortay xildhibaanad Ilhaan Cumar in ay tahay wax laga yaqyaqsado in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu markaasi ka fakari waayo danaha dadkiisa iyo dalkiisa ee uu ku mashquulo xildhibaanad ka tirsan baarlamanka waddankaasi Maraykanka. Netanyahu ayaa waxaa lagu waday inuu khudbad ka jeediyo shirka AIPAC ee ka dhacaya dalka Maraykanka, hase ahaatee way u suuroobi goysay kadib markii uu soo gaabiyey socdaalka uu ku mariyay dalka Maraykanka, waxaana uu khudbad ahaan uga qayb galay muuqaal. Dhinaca kale, madaxda Maraykanka ayaa gabadhan Ilhaan Cumar ee Soomaalida ah waxa ay ku noqdeen kuwo markaasi aan ka daba harin oo aad u daba dhigtay, islamarkaana aad u dhaleeceeya. Madaxda waddanka Maraykanka iyo siyaasiyiinta xisbiga Republicanka haba ugu badnaadeene waxa ay caado ka dhigteen baryihii u dambeeyey in ay ka hadlaan siyaasadda iyo arrimaha xildhibaanad Ilhaan Cumar, iyagoo oo si aada u dhaleeceynayay. Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka Mike Pence ayay ahayd markii shalay uu weerar afka ah ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo uu ku tilmaamay gabar xagjirada oo nacab dadka Yahuudda ah. Waxaa kasii horreeyey madaxweyne Donald Trump oo isaguna weerar afka ah ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar, iyaga oo labadooduba ay ku baaqeen in laga saaro baarlamaanka waddankaasi Maraykanka. Labadooda oo keliya ma ahane, xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Mike Pompeo ayaa isaguna waxa uu markaasi si aad ah ugu dhaleeceeyey xildhibaanad Ilhaan Cumar khudbad uu ka jeediyey shirka AIPAC ee arrimaha Yuhuudda looga hadlayo ee waddanka Maraykanka ka dhacay. Waxa uu sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo shirkaas ka sheegay in xildhibaanad Ilhaan Cumar ay Qallafsan la soo gashay baarlamanka waddankaasi Maraykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo qaxooti ahaan waddanka Maraykanka ku gashay kana mid noqotay baarlamanka waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay noqotay siyaasiga ugu hadalhaynta badan gudaha waddanka Maraykanka ka gadaal markii ay dhaleeceysay siyaasadda Maraykanka iyo Israa'il ka dhexaysa. Markana warar ku saabsan mandiqada Bariga Dhexe. Hogaamiyaha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa u digay marinka Gaza, isagoo sheegay in tallaabo dheeraad ah ay ka qaadi doonaan marinka Gaza haddii ay sii socdaan weerarada halkaa kaga imaanaya, kadib duqaymo ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ku garaaceen Gaza iyo hobiyaal ay Xamaas ku weerartay deegaano ay maamusho Israa'il. Taangiyada dagaalka ee Yahuudda waxa ay ku soo dhowaadeen xuduudda Falastiiniyiinta. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay jawaab adag ka bixin doonto weeraradii dhowaan Xamaas ay ku soo qaaday dhulka ay gacanta ku hayso. Inkastoo kooxda Xamaas ay shaacisay in ay jiraan xabad joojin ay Masar galwadeen ka tahay oo labada dhinac la kala dhex dhigay, haddana weli xiisaddu waa ay taagan tahay. Sidoo kale xiisadda labadan dhinac u dhexaysa oo cirka isku sii shareertay waxa ay sababtay in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu soo gaabiyo safarkii uu ku jooga Maraykanka, islamarkaana uu baajiyo khudbaddii uu u ballansanaa inuu ka jeediyo shirka AIPAC. Taas beddelkeedana uu markaasi qaab muuqaal ah oo internetka uu kaga qayb galay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in ay samayn doonaan wax kasta oo ay ku difaacayaan shacabkooda iyo maamulkoodaba. Habeenkii Isniinta ahayd, ciidamada cirka Israa'il waxa ay duqeyn ku asqeeyeen goobo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza, iyagoo oo bartilmaameysaday dhowr guri oo ku yaala magaalada Gaza ee ay kooxda Xamaas gacanta ku hayso. Milatariga Israa'il waxa ay sheegeen in ay duqeymahaasi ay ku bartilmaameedsadeen mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Xamaas ee fadhigeedu yahay marinka Gaza. Israa'il iyo Xamaas waxaa ka dhaxeeya cadowtooyo soo laalaabatay oo beryihii u dambeysay sababtay in ciidamada maamulka Yahuudda ee Israa'il ay laayaan kumanaan Falastiiniyiin ah. Gaza ayaa go'doonsan, waxaana go'doomiyey Israa'il, taas oo sababtay in dadka ku nool marinka Gaza ay xaalad aadminimoti u darnayd ay markaasi la kulmaan. Baarlamaanka Midowda Yurub ayaa meel mariyey qaraar soo afjaraya cunsuriyadda lagu hayo dadka Afrikaanka ee ku nool dalal badan oo qaaradda Afrika ah. Baarlamaanka Midowda Yurub ayaa Talaadadii shalayta ahayd meel mariyey qaraar ugu baaqaya dalalka xubnaha ka ah ururka Midowda Yurub in ay soo afjaraan siyaasadda cunsuriyadda ee lagula dhaqmo qaar fara badan oo ka mid ah dadka ka yimid qaaradda Afrika. Qaraarkan ayaa waxaa meel mariyey 535 xubnood oo baarlamaanka Midowda Yurub ah, halka 80 xubnood ay ka soo horjeesteen, 44 kalena ay ka maqnaayeen fadhiga baarlamaanka Midowda Yurub. Baarlamaanka Midowda Yurub waxa ay ku booriyeen ururka Midowda Yurub iyo dhammaan dalalka xubnaha ka ah in ay dhaqangeliyaan sharcigan, islamarkaana dadka asal ahaan Afrika ka soo jeeda ay helaan xuquuq waxbarasho, guryo, caafimaad iyo in cadaaladda loo sinaado. Midowda Yurub sidoo kale waxa ay ku dhiirageliyeen dalalka xubnaha ka ah in ay hay-adahooda cadaaladda ay markaasi u sheegaan in dadka madowga ah aan la yasin oo xuquuqdooda la ilaaliyo. Waxaa sidoo kale qaraarkan looga hadlay gumaysigii ay qaar ka mid a dalalka Yurub ay markaasi kusoo sameeyeen dalal qaaradda Afrika dhaca ah, iyadoo oo laga codsaday dalalka Midowda Yurub in ay dalalkaas gacan qabtaan oo ay ka dhaqaan dhibaatadii ay horay ugu soo geysteen. Baarlamaanka Midowda Yurub ayaa inta badan gaara qaraaro waaweyn, kuwaas oo badankooda ay dhaqangeliyaan dalalka xubnaha ka ah. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Markana dalkaasi Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa kasoo horjeesatay qorshe lagu kansalayo ama lagu joojinayo barnaamijka Brexit. Dowladda Britain ayaa jawaab adag ka bixisay qorshe la doonayay in lagu soo afjaro barnaamijka lagu magacdaro Brexit ay Britain uga baxayso ururka Midowda Yurub, waxaana dowladda Ingiriiska ay sheegtay intaasi aysan suurtagal ahayn. Dowladda Britain waxa ay hoos ka xariiqday in aftidii loo qaaday 2016-kii dadka ku nool dalweynaha Britain aysan suurtagal ahayn in xilligan la laalo. Waxa ay sidoo kale sheegtay dowladda Britain ay hogaamisay ra-iisul wasaare Theresa May in ay qasab tahay in la keeno qorshe suurtagal ah oo Britain looga saarayo ururka Midowda Yurub. Britain ayaa loo qabtay 29-ka bishan Maarso aynu ku guda jirno inay kusoo afjarto ka bixitaankeeda ururka Midowda Yurub. Hase ahaatee muddo kordhin ayaa loo sameeyey, 22-ka bisha May ayaana markaasi la gaarsiiyey. Lama oga sida ay suurtagal ku noqon doonto in dowladda Theresa May ay hogaamiso ay markaasi suurtogeliso in ay si rasmi ah Britain uga saarto ururka Midowda Yurub intiisa kale.
Ugu dambayntiina, taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Algeria ayaa waxa uu ka dalbaday madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika in uu caddeeyo inaanu ku habboonayn inuu qarankaasi sii hogaamiyo. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Algeria, ninka la yidhaahdo Axmed Gaa'id Saalax, ayaa waxa ugu baaqay madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika inuu caddeeyo inaanu ku habboonayn in wakhtiga yar ee ka dhiman doorashooyinka in dalkaasi uu sii hogaamiyo, ka gadaal toddobaadyo mudaharaad isaga ka dhan ah ay halakeeyeen dalka oo dhan. Mudaharaadyadaas ayaa lagu dalbanayay in madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika uusan tartamin markii shanaad doorashooyinka waddanka ka dhici doona. Inkastoo uu aqbalay codsigaas madaxweynaha 82 sano jirka ah, haddana waxa uu gaaray go'aan ah in doorashada dib loo dhigo, islamarkaana wax laga bedelo dastuurka, loona diyaargaroobo doorashooyin kale oo uu sheegay inay dhici doonaan bisha Abriil. Taasina waxay horseedaysaa in muddo kororsi uu sameeyey madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika. Sidaas darteed ayaa taliyaha ciidamada qalabka sida waxa uu leeyahay ninkani kuma habboona in uu markaasi sii hogaamiyo dalka, waxaana loo baahan yahay in ay maradhal noqdaan dalabkii kasoo yeerayay shacabka reer Algeria. Algeria ayaa xaalad qasan oo siyaasadeed ku jirta, waxaana ay u muuqataa in weli mudaharaadyada aysan joogsan doonin, maadaama taliyihii ciidamada ugu sarreeyey uu hadda baaqan ka soo baxay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkeeni wararka iyo warbixinadii dunida oo aad ka daawanayseen shabakada wararka ee Warqaad Tube. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeenna. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinaynaa sida aad markaasi noogu dhiirigelisaan in aan barnaamijyada noocani oo kalaha qabanno, oo aad usii share garaysaan ulana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Tan iyo barnaamij ka lamid intaynu dib ugu kulmi doono, dhammaan bahdii shabakada wararka ee Warqaad Tube oo isku duwan waxay idin leedahay sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.